Bismillaahi amaa bacd. Walaalahayow, masaajidkan waa la wada garanayaa dabcan. Dadka sida saxda, jamacada saxda ay ku tukata ee dadka soo maray salaada ku qabata way wada garanayaan, laakiin ujeedkaygu arrinka ma aha saaka oo wax ka duwan oo bogaadina inaan ila wadaago ayaan rabaa, si aan u dhiirigeliyo wiilkaasi, dadka kalena ay ugu daysadaan. Dabcan salaaddii subax kadib wiil dhalinyaro ah ayaa kitaab soo qaatay, miisna soo qaatay, bartaan ayuu dhigtay, qur-aankii soo akhristay. Sida la wada yaqaano, salaada subax kadib dadka qaar baa masaajidka ku nagaada ilaa qoraxda kasoo baxayso. Akhyaarta ama odayaashana kitaabo inta soo qaataan, kuraastooda soo qaataan, ayay yacni masaajidka dhex dhigtaan, kitaabkooda qur-aanka iyo adkaaraadkooda ku akhristaan. Wiilka dhalinyarada markaa dabcan hadduu baxay, markuu joogana uu arrinka sameynayana waan ku farxay, waana bogaadiyey. Dabcanna waxaan usoo duubay in dadka kale ay ku daysadaan arrinkaasoo kalena la sameeyo. Wiilka dhalinyarada marka uu kitaabkiisa qur-aanka dhammaystay akhrintiisii, ayuu kursigiisii qaaday, kuraastaas meesha taala sidaa u dhigay oo sidaa u galay masaajidka. Dabcan intii taqaanana way taqaanaa masaajidada guud ahaanba, markii dadka kitaabada ama salaada subax kadib miisaskii iyo kuraastii meeshii qof walba ku akhristay ayuu uga tagaa kitaabkiisii qur-aankii keliya ayuu gelshaa shalfiskaas ama meeshay ku baangeysan yihiin. Miisaskii iyo kuraastiina dabcan meelaha ayaa looga kala tagtagaa oo masaajidkii markaas uu wada buuxsamaa oo meel kasta waxaa yaala miis iyo kursi. Wiilka dhalinyarada marka wuxuu sameeyey, sida hadda kilinka u yahay masaajidka waa wada aragtaan, wuxuu sameeyey kuraastii meelaha looga kala tegtegay dhammaanteed iyo miisaskii uu aruurshay ama birihii kitaabada la dul saaranayay meelahaas aad aragtaan ayuu isugu wadageeyey. Dabcan masaajidka siduu kiliinka u yahay waa wada aragtaan. Waa salaadii subax kadib, hadda waa cidlo, waa laga kala tegay masaajidkii. 7dii subaxnimo ay kusii socotaa ama halkii saaca subaxnimo. Marka aad baan arrinkaas ugu farxay, asagana waa u mahad celiyey, waana u duceeyey. Arrinkaasna waa arrin mudan in la wada sameeyo, in lagu haleeyo dadka ka shaqeeya masaajidada ee lacagta ama yacni khidmadda yar ku qaata ma aha. Qof waliba masaajidka ku tukada xaq buu ku leeyahay, xaqa kugu leeyahayna waa inaad clean garayso, wixii wasaqda ku aragtaa ka qaado, wixii dayacane kitaaba ama kuraase meelaha kala daadsana inaad aruurisid, xaq buu masaajidka kugu leeyahay. Dabcan dad baa jira dhahaya, dad baa ka shaqeeye, maxaa iga galay aniga? Marka haddii danta guud sidaa loogu wada qumi lahaa, yacni way hagaagi lahayd. Haddii qof wax qaldo, qofkii qalday uu ka tago, qofka kale arkayana uu kasii tago, waa arrin fool xun. Dabcan dalkeena ama dalkeena hooyo siduu u yaalana maanta uma aaleen. Haddii qofba qofka kale wuxuu qofkaa qalday uu hagaajiyo, uu saxo, meel fiican ayaa la wada gaari lahaa. Yacni diintana meel fiican ayay gaari lahayd, dalkuna meel fiican ayuu gaari lahaa. Laakiin dhibka waxaa keenay waa isku dayashada. Qofka markuu qaladka sameeyo, adigana aad ka daba qaldantid oo qaladkii aada sixin, dabcan wax hagaagaya lama arko. Marka waxaan bulshada guud ahaan kula dardaarmaya ama kula talinaya ee dadka masaajidada ku dukada si qaasa iyo bulshada guud ahaanba, qofka wuxuu qaldo hagaaji, ha fiirini qofka muxuu u qalda, ha dhihin yacni qaladkii wuu dhacay. Qofkana waxaa laga yaabaa inay caadadii tahay, ama qofka uusan ku baraarugsanayn, ama tababarkii guriga laga soo siiyey uusan ahayn in bulshada wixii qalada uu hagaajiyo, ama wixii asaga uu yacni wixii uu sixi lahaa uu iska hagaajiyo, aysan tarbiyo guriga sax aan laga soo siinin, ama bulshada in la wada istaajiyo qofka guriga aan looga soo hagaajin sidii bulshada ama mujtamaca looga wada shaqay lahaa aan training guriga laga soo siinin. Marka ade haddaad training haysatid ama training rabbi aada haysatid oo Ilaahay si qaasa uu kuu hagaajiyey, ha fiirinin dadka kale, wixii bulshadu qalado hagaaji, oo bulshadu yacni ma wada saxnaan karto, mana wada qaldanaan karto. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu hilmaamsho uga tegey oo qofkii wixii uusan ogeyn oo hilmaamsho uga tegey. Qofna waxaa laga yaabaa inuusan ku baraarugsanayn arrinkan wanaagiisa, uusan ku baraarugsanayn ayaa laga yaabaa. Marka si kastaba ahaataba, kii ku baraarugsanaya iloobay iyo kii aanba kala jeclayn ee yacni wax qalday ama qalad wax u sameeyey, inaad adigu hagaajisid oo wixii aad saxdida laga rabaa insha Allahu tacaala, si bulshadu meel fiican u wada gaarto, ummaduna u wada hagaagto. Ummadda wada islaaxda, wada hagaagta, waa islaamkoo wada hagaaga. Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Arrinkaa hala sameeyo, bulshada guud ahaan ha lagu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum raxmatullah. Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaankeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaankeli. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.